Markaas MP baan kugu rabnaa, governor waan haysanaa. Ani Xalima Dhaqan Xasan baa lii dhahaa, been kuguma sheegay low governor waa gambarka nooga fadhaa. Haddana waan ku ceshan rabnaa annaga Cawdaq haddaan. Qabiilna kuma hadlayno, anoo af qabiil ku hadlayno oo coblahan u dhalay af qabiil ku hadlayno, laakiin township MP.
Kaasaan diidanahay. Waxaan rabnaa ama ugub qooraa la yidhi ama aqoon ugub baan wadanaa, Naasir Jooflaan wataa.
Waxaan soo dhaweynaya, waxaan soo dhaweynaayo MP Garissa Township baan ku soo dhaweynayaa. Wax aan qarinaayana mara, annakaa fikirnay haweenkii haddaan nahay, annakaa fikirnay, annakaa Cawdaq iyo Cowlahan iyo intii walaaloo dhan isu qabsannay, annakaa maagnay, annakaa madaxayna ka fikirnay, waana soo dhaweynanaa. Joofla joobaan leeyahay.
Cadna ogaadeen wuxuu ku yiri ku dhiibanaya noo qabo hoggaan.
Fadan this area waa cosmopolitan: Booranta, Ajuuraanka, Garraha, Dogoodiga, Sheekhaasha, Bartiraha, Cawdaaqa, Cowlahanka, Mandheera iyo Marsaba inta laga xukumo maanta laga xukumaa. So wax hadda anaga qabiil aan isku goon karno, aan dhihi karno ama Cawdaaq baa nahay ama Cawlahan baa nahay ama Cabdallaan nahay, ma aha. Wixii alla wixii kalimatu laa ilaaha ila Allahu Muxamed rasuulahu dhah unbaa meesha nala degan. Yaa taatu wixii Gaaris ee qabto waa annagana inaan qabno. Handaa MP tahay, waa inaa waxa Gaaris ee qabto annagana aan la qabno, Gaarisa Township. Therefore, whether you are governor, whether you are MP, whether you are an MCA, whether you are women rep, whatsoever you are, waxaan u baahannahay ee xaqanaga ah for our vote we shall supposed to get, and that is must. Waa inaan helno.
Soo dhowow horta, meesha waa gurigaadii, Gaaris waa gurigaadii, ku soo dhowow, welcome baan ku leenahay marka koowaad. Tan labaad, dadkan waa sidii uu ku sheegay Aadan, gabdhahan aa arkayso macal wiilashan dhallinyarada gadaasheeda taagan dhammaan waxaa jirtaa baahi baa haysa. Haddii Ilaahay uu kuu qoro kursiga ood ku fadhiisato, wallaahu aclam, horta nin soo geli doono Ilaahay baa og. Haddii Ilaahay uu kuu qoro ood ku fadhiisato, isku day inaad qabiil ku dhaqanin oo qabyaalad ay ku qaadin. Isku day maaragtay dadka inaad baahidooda hanqaltiri karto.
Salaam bacdigeed, maxaan salaamayaa MP-gayna cusban, Naasir Joofle. Soomaali maxay tiri? Horta waa run, qabiil ma fiicno. Soomaali waxay tiri libaax laba raq lagama kiciyo. Horta annaga MP waan ku wadanaa, been kuma sheegayno, oo MP waan ogolnahay. Ilow governor annaga waan qabnaa, governor ina lagu raacaan annaga governor waan qabnaa, been ma sheegayno. Ilow Jooflow, township MP-geedaan u baahannahay. Dhib fara badan baa marnay, wax walaalna karta ma laho. Taag waan kuu taagannahay. Ilow been kuguma sheegayno, governor inaad nagu raacdo waxaad wadana aad baan u raacan yahay. War ma tahay mise maaho? Governor kama hadlayno, governor waan qabnaa, waana gamarka ayna kaana baan ku noqon rabaa. Ila waxaan kugu wadno oon been aan kugu sheegayno waa MP. Egaas haddaad heshood ka soo baxdana inaad dariishadaha aad dilacanin, Obama been aad xirin, ballan inaad qaadaan kaa rabnaa. Ana weliba meeshan meesha sharuudhe inaan kala galnaan rabnaa, ma garad? Markaas MP baan kugu rabnaa, governor waan haysanaa. Ani Xalima Dhaqan Xasan baa lii dhahaa, been kuguma sheegay. Low governor waa gambarka nooga fadhaa. Haddana waan ku ceshan rabnaa annaga Cawdaq haddaan. Qabiilna kuma hadlayno, anoo af qabiil ku hadlayno oo coblahan u dhalay af qabiil ku hadlayno, laakiin township MP Joofle.
Waan ii salaamaya dhammaantiin. Haddaan ka bilaabo magacayga, Maryan Mukhtaar Xaaji baa la dhahaa. Gaarisa Township baan deganahay. Gaaris waxaa runtii waxaa ka tabargalay qabiil baa ka tabargalay Gaaris. Haddaana hooyooyinkii asliga ahaayoo meeshan deganaa, qabiil baa ka tabargalay. Waxaan rabnaa qabiilkaa inaan qowracnay, diyaar mutiin? Qabiilkaa inaan qowracno yaan diyaar u nahay. Siyaasad xumo waxaa la yidhi siyaasi mbaya maisha mbaya. Hooyooyinkii haddaan nahay, qabiil baa nalagu kala geeyey, qabiilkaasaan diidanahay. Waxaan rabnaa ama ugub qooraa la yidhi ama aqoon ugub baan wadanaa, Naasir Jooflaan wataa. Ma ila qaadeen? Ma ila qaadeen? Ma ila qaadeen? Naasir baan wataa, biidni Illaahi kariim, insha Allah wuuna soo geli dhammaanteen. Ama ciil sokeeya qabo mise ciddo hoose laga hayaa, ciil sokeeyaa nagu qaba Gaarisa County yaan ku qabnaa. Waxaan rabaa Naasir Joofle.
Madaamaan dheetiin waan salaamay.
Lidhahaa Caday Cabdi, waxaa lidhahaa Caday Cabdi. Waxaan salaamayaa dhammaan Gaarisa oo qabiil lahayn oo dadka anaga waana injigi reer Gaarisa ahaa. Waxaan soo dhawaynayaa Naasir Jofle. Naasir waxaan u soo dhawaynaya waa nin wadani ah oon aqaano aabbihii, aqaano aadi aan ka saayo, oo Gaaris ku dhashay oo Jariibu ka akhristay, oo Jariibu ka akhristay. Waa wiilkaanagi. Waxaan soo dhaweynaayo MP Gaarisa Township baan ku soo dhawaynayaa. Wax aan qarinaayana mala. Annakaa fikirnay, haweenkii haddaan nahay, annakaa fikirnay, annakaa Cawdaq iyo Cawlahan iyo intii walaaloo dhan isu qabsannay, annakaa maagnay, annakaa madaxayna ka fikirnay. Waana soo dhawaynaynaa Joofle juu baan leeyahay. Walaalkay waxaan weydinayaa, asagaa wiilka annaga eh, asagaa Gaaris ku dhashay, asagaa Jariibu ku soo koray, asagaa annakana gaarsanay, annakoo asagoo ilmaha boodka annaga ku dheeli jiray, inuu danti aan u ciilanna uu noo qabtaan rabnaa, oo meesha annadi uu nooga soo baxay, meeshaan ka ciilanna uu nooga soo baxaan rabnaa, oo qabiilkan Gaaris haneeyey ee baloodyaha laisla qabsanaayo ee Cawdaq Cowlahan baangadaha isla taagan yihiin inuu ka dhex shaqeeyo oo guddi uu bixiyo, guddi uu bixiyo oo na kala reebo oo dhiigga u daboolaan ayaan rabnaa.
Anoo afkii reer Gaaris, maamooyinka reer Gaaris afkooda ku hadlaya, salaan wacan baa inay salaamayaan. Maanta wiilkanaytow wax Ogaadan Absamo gambar noo soo dhigto noo yeerta, asagaa jira. Sida ayadana uu ku mahadsan yahay, annagana waan qaadnay. Joofle ma qaadeen? Joofle ma qaadeen? Bunge juu, Joofle juu. Sidii ree, dhegeysta, dhegeysta, sidii ree Wajeer baan rabnaa. Wax qabiil la dhihi tuweke kando. Waxaan ku kala go'nay waa qabiil. Wixii dhib qaba waa maama. Haddii laga dhinta ilmaheeda iidaa ku rafaadi, haddii la furo ilmaheeda iidaa ku rafaadi. Caqliyeesta, 200 iska daaya. Waa maama ah aqayaqaynaga amusa, maxaa igu dhac? Waa maama. Caqli yeesha, caqli yeesha. Wax qabiil la dhihi anta iska dhigno. Ninkii wax noo galo Joofle hadduu shantaas sano intaan gelino oo Ilaahay sii waxba noo qaban waayo, tunatoa hataa yeye. Saa ogaada. Karibu, karibu, Mheshimiwa Garissa County, karibu.
Gabdhaha reer Gaaris ow, salaamu calaykum. Ma fiican tihiin? Waxaan u malaynayaa aniga waxaan deganahay meel la yidhaahdo Jaribu Medical. Wiilkan deris baan nahay. Jaribu Medical baan deganahay. Wiilkan asagaa deris baan nahay. Labadii joora hore uu dhaco waan dooranayay. Haddana waxaan diyaar u nahay inaan dooranno. Qabiilna ma rabno.
Ogaadeen dhulka waa la wada degan yahay. Aniga waa Faadumo Ismaaciil. Ogaadeen dhulkan wuu wada degan yahay. Cawdaaq iyo Cowlahan maxaa u dhexeeya? Dhulkoodil baa la qaata. Cowlahan iyo Cawdaaq maxaa la dhahay qoryo. Maanta waxaan rabnaa arrinta maanta inay naga dhammaato, maanta inay naga dhammaato. Maanta Naasir Joofle inuu dhameeyo, habar dambe inay oynin. Qabiil inaa tuurno, qabiil waa tuurnay, qabiil waa tuurnay. Ogaadeen baan nahay, Ogaadeen midaasan baan nahay. Qabiil wax la dhaho waan tuurne. Naasir baan dooranay, Naasir baan qaadnay, wiilkan yar baan qaadnay. Insha Allahu wuu soo geli. Marka waxaa yeelaysin, insha Allahu, insha Allahu, insha Allahu. Waan maxaa la dhahaya, maanta wixii ka dambeeyo Ogaadeen isma dilaayo, Cawdaaq isma dilaayo, Cowlahan insha Allahu. Naasir Jooflaan qaadnay, Jooflaan qaadnay, Jooflaan qaadnay. Kursiga wuu heli insha Allahu. Qabiil waan tuurnay, qabiil waan tuurnay. Naagta Ogaadeeney, wixii wax wiil laga dilo waa Ogaadeen, waa naagii Ogaadeenka. Maanta qabiilka waan tuurnay, Naasir Jooflaan dooranay, Naasir Jooflaan qaadnay. Insha Allah wuu soo geli, saasaa ogaanaysiin. Joofle ma qaadeen? Joofle ma qaadeen? Joofle ma qaadeen? Baan yaa laisku sheegin, baan yaa laisku sheegin. Joofle ma qaadeen? Joofle ma qaadeen? Insha Allah wuu soo geli.
Dheer horta Ceeblagaabay baa la idhahaa. Salaamu calaykum. Ani waxaan ku hadlayaa gabdhaha Cowdaaq codkoodii. Naasir Joofle wuxuu u umaado waa gabdhaha Cowdaaq uu gogosha u dhigtay. Wax MP oo kaloo noo umaadayna ma jiro. Naasir Joofle hortiisa noo yeertay. Naasir Joofle waa wiil Ogaadeen Absamo Cowlahan ree Waafate. Ani ree Raaya baan ahay, ree Fata, ree Waafataan jiiraan le ah. Waxaan idiin sheegayaa, annaga ani hadal badan ma aqaani.
Cawdaaq baan nahay. Cawdaaq buu soo codsaday, wuu noo imaaday. Dir iyo Daarood uma kala xirno kuuraha. Buraanbur yar baan u qaadi rabaa. War Naasir ha isciilin oo ciilna ha isku badin. Cabdalla iyo Cawdaaq baa codeyn rabaa. Makaahil cudud weyne aduu ku codeyn rabaa. Cowlahin idilkiisa aduu ku codeyn rabaa. Bahgeeriya jooga aday ku codeyn rabaan. Makaahil cudud weyne aduu ku codeyn rabaa. Culume iyo caamo aday ku codeyn rabaan. Canuga iyo cinrowga aday ku codeyn rabaan. Cabdalla iyo Cawdaaq wuu codeyn rabaa. Makaahil cudud weyne wuu ku codeyn rabaa. Bahgaari Ceeblaawe way ku codeyn rabaan. Subeer Macabsoode wuu ku codeyn rabaa. War Naasir ha isciilin, ciidaleeyadaa xukumi.
Ummadda Nabi Maxamed oo hadda nasoo cadamo inta kale waa Cawdaq.
Cawdaq dhawac.
Fiiri, waxaan u sheegi rabaa dadkan horta jambarkan Cawdaq iyo Cawliyahan ba iska leh. Intan kalena waa walaalkii aan u yeeranay. Intan kalena waa walaalkii magan Allaan leenay. Inta noo soo gara buuxisay oo noo imaatay, magan Allaan horta leeyahay. Maxaan u celinayaa? Mahad celis baan u celinayaa. Waxaan ugu soo noqday, waan hadlay, waana ama waana ogahay wiilka anaga inuu yahay wiilkan. Waxaan ugu soo noqday ereygan yar aan ugu soo noqday. Inta dumara Cawliyahan oo joogta ama inta rijaal oo jooga Cawliyahan mise asaga xildhibaanka u taagan, yaan hal erey ugu soo noqday inaan ugu soo noqday. Annakoo maamooyin ah oo 50 naagood ka kooban yaan ka qabsanay kabtaa qashin qubka 15 sano ka hor yaan ka qabsanay. Booloodka asaga ahaa 15 sano aan lahayn. Muddo dhow oo wiilka hadda aan qaybsanay yaa naloo imaaday. Wiilal ordaayaan yaa inoo imaaday, wayna qaraaceen, ulay naga badiyeen. Maxayna dhaheen? Meeshan Cawliyahan baa degnaan, Cawdaq ma degnaanay. Waa kenda MP-ga hadduu u taagan wiilka annaga, waxaan rabnaa ninka nala haysta meeshana waa nin oo abasa dhaha anagi noo fadhiyay dibadda yaana nala haystaa dhulka. Guddi ha bixiyo, ha nala wala hadashiyo. Colkan isla taagan, baangadaha iyo biraha Cawdaq iyo Cawliyahan duurka isla taagan yihiin, ha la dhameeyo, guddi ha la bixiyo.
Yeeranayna wiilkan inuu walaalka annaga yahaan oogu yeeranay. Waa wiil Ogaadeen, waxa dhib oo ka jiro ma jirto. Kuurahana nin walba khiyaar iyo bar buu qabaa. Canuga yare aad dhashay ma qasbi kartid, wax qasbiya iskule ma jiro. Haa, Cawdaaq baan nahay. Wiilkan aanu yeeranana waa Cowlahan. Hadduu Cowlahan iyo Cowlahan waa wiil Ogaadeen. Ogaadeen iska daaya, Soomaali Maxamed baan u yeeran karnaa, khiyaar iyo bar baan qabnaa. Marka Cali Waayo waaban aadi rabno. Hadda wiilka annaga Ogaadeen baa helnaybo, wax shiidaan ka qabnana ma laha. Annaka aayaha annaga dambe iyo ilmaha annaga meesha u roon unba annagana noo roon. Marka waxaan leeyahay anigoo oo maaragtay afka gabdhaha oo gurubka ay ku hadlahayo oo walaalka noo soo garbuuxiyana uu ku mahadsan yahay. Wiilka annaga Naasir waan qaadne, waanan qaadne. Ilaahayna hanala garab galo. Maan qaadne Naasir? Ilama qaadeen. Naasir juu, Naasir juu, Naasirow isciilinoo ciiddahay isku rogin, adaba lagu ciilin, ciishoodayay hadhihin. Ogaadeen dheera muxuu ku dhaleen rabaan. Cabdalayaaca wadaaq cidaha reer Maxamed, Subeer Macaabsoode, Makaahilka cududaweyn, Cowlahan Ceeblaawe iyo Calimada Bahgari, Cadabadaybog cudow ku cabeenhayaan. Culumayaacama adigay ku soo cuskani, caddaba waa iscil inooho ciiddahay isku rogeen.
Suleymaan Salaad Aadan. Marka intaan horta intaan sii hadlin, horta hal qaladaan rabaa inaan hooyaalkeen ka saxo. Hadda meeshan muhiimadda meeshan aan iskugu imaane waa qaladaadka hore inaan saxno, soo maaho? Marka qaladka hore aan qalad dambe ku sixin, buuqan inaan buuqno, qaladaadka hore un baan qalad ku saxayna, waxba ma hagaajinayno. Meeshan muhiimadda loo imaado waxaa waaye inaan isku dan sheegano, soo maaho? Inaan buuqno dan sheeg ma aha. Aayarko aan isku dan sheegno, danteen aan sheegano, walaalkeen asagana dan buu noogu imaada, dantiisna aanoo sheegto. Bacdi beridda ka maalin hadduu soo galana si danaheen uu noogu fuliyo, sooma? Markaan dantiis u fulino. Marka midda xigta, midda horta walaalkeen runta mar walba waa libado, wax labada ogyahay, waa inaan iska qarina maaha. Waa wiil Culyaan, soo maaha? Aniga hadda nila hadlaya wiil Cawdaaqan yahay. Guriga la joogaa guri Cawdaaq.
Maxaa keenay in maanta Cawlyahan iyo Codaq waa cadow Allah? Maxaa keenay maanta in meeshan la imaado? Waa walaaltinimo, soo maaho? Marka eegi middaa laga soo gudbo, anigu waxaan yahay wiil ree Yaxye, ree Aadan Dheere. Marka waxaan yahay wiil ree Yaxye, ree Aadan Dheere. Maanta magaalada yaa haystaa? Ree Yaxye oo ree Aadan Dheere haystaa, soo sax maaho? Yaa governor ah? Yaa MP ah? MCA yaal ay ka heshiin. Horta wax kuman moo sii haystaan aan dhahnabo, banaan aan ka tagno, waa dowladda koraa wala haystaa, soo maaho? Middaa waa mid. Ani maxaan yahay jaamacada hadda dhigtaa second year ye. First year waalidkayga way hustle gareeyeen si lagu bixiyo. Second year baa imaatay. Imtixaankan samaynayo waa KNEC exam, ma garatay? Last week oo ugu dambeysay taariikh 12 yaa imtixaankayga registrationkiis uu dhammaanayay, soo waxa garata maaha? Marka waxaan rabaa inaan meeshan maanta, meeshan marka aan is dhegaysano. Meeshan maanta waxaa iskugu imaatay maaha Codaq keliya, maaha Cawlyahan keliya, ummad walbaa joogtaa, soo maho? Waxaan fahamsiinayaa magaalada waxaa la dhahaa Codaq keli baa dherge. Codaq naftinkooda wuxuu dhahaa ree Yaxyaa dherge. Ree Yaxyaa naftinkooda wuxuu dhahaa ree Aadan Dheeraa dherge. Marka cid dheregte waxaanan ninka kursi ku fadhiya maanta aanan ahayn yaa niga fahamsiinaya wax. Ani maxaa diiday maanta inaan fees la'aan noqdo oo iskuulkayga aan ka bixi gaaro? Waan u tegey Cali Banow, kamerada ha loo diro. Waan u tegey, waan hor fadhiistay dhaardheed, anaa hor fadhiistay, beentayda maaha, anaa hor fadhiistay. Wuxuu dhahay anaa feeskaa bixin, feeskaadana ay wogtu dhahay. Soo wax garata maaha? Maantana feeska ma haysto maalin hadduu Ilaahay ahaan, bilaadan waxaa waaye irsaaqadaada ma hayo. Hadda ka hor waxaa la dhahay bahal nabigu haya soo xasuusanine sala Allahu alayhi wasalam, wuxuu dhahay bahal yar u dhe dhulka galmi ah, Nabi Suleymaan mi aha? Haa, anaa irsaaqadaada ku siini. Meeqaa irsaaqadaada sanadkii cuntaa? Waxay dhahday jab galley miya ayay dhahday. Uu siiyey, gal buu dhehe. Sanadkeegu dhammaaday waxaa la dhahay ayadoo jab wadatee la soo baxday. Soo wax garateen maaha? Wuxuu dhahay maxaa jab baa wadatay, maxaa been iigu sheegtay? Irsaaqadaadaba full mu ahayn, jab buu ahay. Waxay dhahday ma garane irsaaqadee egor markuu Ilaahay hayay fullkaasaa cunaya, laakiin maadaama maanta ay dhahday ana ku siini inaad iloodaan ka yaabo, waan yareystee, maanta waa register gareeyey. Ani kelina maaha, ani keli maaha, markaasaan idhahaya ani keli maaha, ani keli maaha, 100 baa saas eh. Dhalinyarta dhan moogta is wada ka seen, isla wada joognaa, 100 baa saas eh. Maanta buuladanada aan joogno ilmihii dhan muqaadaraad bay u wada galeen. Sababta maxaa keentay? Sababta ayagaa keeneen, shaqa la'aantaa keentay. Ilmihii iskuulka inay drop out gareeyaan fees la'aanteedaa keentay. Ilmihii ambir bay isku madadaaliyaan, markii lasoo baxo ambir garoonka ma taallo. 100-ka shilin ilmahay ka soo qaadan ayaga day shaqeyn, waalidkii waa lacag la'aan ay shaqeyninbo, intee lacag ka keenaan oo manaa u rafadsan, intee biyaha laga keeni? Marka dhibaatadan aad bay u badan tahay, dhibaatadeena aad bay u badan tahay. Adaan soo gaabay, dhibaatadan aad bay u badan tahay. Walaalkay Naasir, soo dhawow. Haddaa maanta imaatay waan ku sharfeynaa, beenna kuuma sheegayno, Ilaahay baan ku xidhannahay. Kuraha annaga waan ku siinaynaa, kuraha annaga waan ku siinaynaa, laakiini waa laakiin aa la socotaa, ma doonayno, ma doonayno beri igan ku soo gelinno. Horta waxaan ku faraxsanahay hooyayaalkeena dhan inay horta qabiil ka tegeen. Sababta keentana waa anaka. Mid baan ii sheegayso abo, sababta keentay hooyaalkeena inay qabiilka ka tegaan waa anaka. Mar walba egi feeska aan usoo carno, ciddaan imaano ega maxaan dhehayna magaran ininkaa dhiig dhiig saa u dhehayseen, soo jajaweyseene. Hadda waa kan anaga meeshan soo taagan, inigaan soo istaajiseen. Nin fiican hadda maanta noo soo geli lahaa, aad dhiig ka tegi lahaydeen, fees waa haysan lahayn. Soo sax maaho? Waa sax, fees waa haysan lahayn haddii nin fiican oo dad wax u qabanaya uuna soo gelin lahaydeen, laakiin dhiig baa iyaga wax kusoo gelinayseen. At the end of the day waxaan ku faraxsanahay inay waalidka anaga eraaga ay ka baxeen iyo reebaadiinimadii oo maanta ay ku wadaan qabiil ay ka tegeen, maanta ay ku wadaan yaa wax noo qaban eera doonaan. Ani kelina maaho, shaksi maaho, yaa dadka dhan ummadda wax wada qaban, yaa oomanaha naga bixin, yaa gaajada naga bixin, yaa abaarta naga bixin. Ilaahay naga bixin. Haddii Ilaahay ka sokow ummad baa jirtaa. Haa, dadaalkii soo sax maaho? Sax waaye. Ilaahay biyaha keenaa, laakiin hadda gabaaska kaa xirnaya maxaa? Ilaahay ka sokow aan ka hadlaynaa, aan isfahanno, Ilaahay ka sokow aan ka hadlaynaa. Marka waan ku soo gelinaynaa anaga ummadda inta taagan, inta Ilaahay garabka anaga ah waan ku soo garab gelaynaa, waana ku soo gelinaynaa, my brother. Laakiin beri ka maalin ma rabno inaad telefoonka naga dansato. Ma rabno ilmaha anaga fees la'aan inay iskuulka oga cararaan. Ma rabno ilmaha anaga kuwaanjadaas inay fadhiistaan, muqaadaraad dambe u fadhiistaan. Waa intaas.